Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacalo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan iyo si kastoo uu markaasi muuqaalkayaga iyo codkayagu idiin soo gaaray. Halkani waa warbaahinta allcarmo.com. Barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa barnaamij gaar oo aanu ka diyaarinay tababar degmada Carmo ee gobolkan Bari looga furay in ka badan 600 oo booliska Puntland ah, tababar socon doona muddo 45 cisho ah. Munaasabad ballaaran oo markaasi tababarkaasi loogu furayay ciidankaasi oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mida golaha wasiirada Puntland oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda, la dagaalanka burcadbeeda Puntland, wasiir ku-xigeenno, taliyaha ciidanka booliiska Puntland General Afguduud iyo weliba taliyayaasha qeybaha kala gedisan ee gobolada Puntland. Tababarkaasi oo loo furay ciidankaasi oo laga kala keenay inta badan degmooyinka iyo gobolada Puntland, isagoo socon doona muddo 45 cisho haddii Allah awoodda loo ogolaado. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbadihii ay jeediyeen mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadaasi lagu furaayey, waa tababarkaasi loogu furaayey ciidankaasi booliiska. Waxaa ka hadlay munaasabadaasi taliyaha akaademiyadda Carmo, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda dekedaha, dagaalanka burcadbeeda Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, gudoomiyaha degmada Carmo, odayaasha dhaqanka qaar ka mida iyo weliba mas-uuliyiin kale. Halkani waa warbaahinta allcarmo.com.
Salaan taliye! Salaan taliye! Wasalaam! Dab! Ciidanka booliska Puntland intaas cidina maahe intii soo gashay kuliyadda dugsigoodana
Geeska gel, gees gadaal baa ka gelaysaa. Xamso, dhinacaa ka qabsaara wax stop dheh.
Ciidanka halka ku xeraysan oo niyad fiican iyo shucuur fiican ay ka muuqato, waxaanu taliya sugaynaa 45 cisho ka bacdi. Maanta waxa weeye waa la duubay qaabkooda, yuniformkooda, sida ay yihiin, shucuur wadaninimo iyo midadnimo waa ka muuqanaysaa, laakiin wixii muxuu ahayde quluubtooda ku jira iyo wixii dushooda ka muuqan lahaa waxaanu kaa sugaynaa 45 cisho ka bacdi.
Taliyaha ciidanka booliiska in aan difcaddii ugu tirada badnayd aan ku soo xereeyo kuliyaddan Carmo oo dhagaxdhiggeeda aan anigu sameeyey xilligii aan ahaa taliyaha ciidanka booliiska ee hore. Waxaan jeclahay niyadda maanta idinka muuqata mid ka fiican inaad la kulmi doontaan haddii Allaha awoodda lihi oggolaado 45 cisho kadib. Xirfadaha aad baranaysaan waa xirfadihii booliiska oo aad ka kooban tihiin hadda oo aad hortayda fadhidaan. Ma aha waxaydan aqoon u lahayn, waa waxaad ku wada shaqaynayseen ee aanu rabno hadda muraajaco keliya inaannu idiin siino. Waxaa intaa ii dheer tirakoobka ciidanka booliiska Puntland oo aan rabo inaan ogaanno ciidanka booliiska dhabta ah ee jira. Waxaan mar kasta ka dagaalamayaa qof qof ku kor nool, in qof iska shaqeeyo qofna uu lacag soo doonto, ma dhacayso hadda kadib. Waxaa halkan laydinku samayn doonaa database-kii rasmiga ahaa oo shakhsi kasta loo samayn doono teesarihiisii iyo lambarkiisii haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan cadaalad idiin samayn doono. Waxaan kaloo hortiinna ka ballan qaadayaa abaalmarinta aad ka heli doontaan taliska guud ee anigu aan xukumo inay tahay sida waajibaadkiinna shaqo iyo kartidiinna iyo aqoontiinnu ay tahay haddii Ilaahay idinka dhigo.
Soo qayb galo maanta munaasabadan tababarka loogu furayo ciidamada booliiska. Waa markii ugu horreysay oo aan imaado akademiyada, horey uma aanan iman. Akademiyadu soo egtahay iyo magaaladuna waa kala wen yihiin. Meelo badan oo Soomaaliya tegey, nin walba askari aad la kulantaa waxay ku leeyihiin anigu waxaan tababar ku soo qaatay Carmo. Waxaana noqon doonaa inay noqoto akademiya waddankoo dhan, sida akademiyada Jaalasiyaad oo kaleeto, qof walba Soomaaliyeed uu ka soo baxo oo sharcigana ku soo barto. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada booliiska oo seminaarku uga furmay meeshan. Booliisku asaasan ninka booliiska ahi waxa weeye qof u shaqeeya shacabka, xaqooda ilaaliya, xumaantana ka dhowra, qofka liita ka warqaba, qofka madluumkaa ka warqaba, qofka wax dulmiyaayana ka qabta. Waa mehnad sharaf badan. Booliisku waxay ka mid yihiin shacabka.
Cafwan, ha iga raalli ahaado xildhibaanku, xildhibaanka waa salaamayaa si gaara. Saraakiisha qaybaha iyo saraakiisha taliska oo halka timid oo munaasabaddan iyaguna ka mid ah, martisharafta kale iyo ciidanka booliiska oo faraha leh oo hortayda fadhiya, waa idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq, Jenaraal Cabdirasaaq waa saaxiibkay. Runtii tallaabo aad u wanaagsan, tallaabo aad u dayasho mudan, tallaabo cusub, tallaabo aynu rabno inaynu meel dheer ku gaarro bilowgeedii weeye, dhammaystirkeedana aad baan u rajaynaynaa. Waa tuu ku celcelinayey, riyadaydii bay ahayd. Waxay ku lamaansan tahay safarkii madaxweynuhu gobolka Mudug ku tegey iyo magaalada Gaalkacyo oo uu ka mid ahaa taliyuhu. Waxyaabihii badnaa oo meeshaa laga qabtay mid ka mida weeye.
Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka gaarka ah ee warbaahintu ay idiin soo gudbinaysay. Barnaamijka anigoo Liibaan Saalax ayaad la socodsiinayay. Intaan barnaamijkan la mid ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Halkani waa warbaahinta olcarmo.com.